Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo ee flyer design ee isla eegi doonaa. Photoshopkaaga markaad saa usoo furato, kadib markuu saa kugu soo baxo, waxaad samaynaysaa qaybta new file leh, kadibna waxaad taaban doontaa A5 adigoo qaybta printiga la soo baxaya. Kadibna magaca ku qoro, resolutionkana waa inu ku ahaada 300, waa inu ku ahaado, RGB colorna waa inu ahaada, oo hadda waxba ma daawacayno. Kadibna create dheh. Sidaa marka kugu soo baxo, waxaad arkaysaa halkaa inay hadda size aan soo dooranay A5 ah oo blank white ama meel cadaana. Kadib pen toolka soo dooro, right click ku sii halkaa adigoo click ku siinaya, kadibna halkaa kale dhinaca click ku soo sii, kadib haddana dhinaca kale ujiid oo click isku geey markaa labadoodii. Kadib haddana qaybta colorka tag ee dusha sare ama fillka, kadibna waxaad dooranaysaa qaybta yar kusoo duldhufo. Colorka aad dooranaysaa waa inuu ahaadaa mid orange, waa inuu ahaadaa, maadaama restaurant aan sameynay, colorkiisuna waa inuu noqdaa mid orange, waa inuu noqdaa. Hadda orange baan soo dooranaynaa. Kadib markaad orange-ka saa soo doorato, okay taabo. Hadda qaabkaas aad arkaysaa inoogu soo baxay. Then stepta xigta waxaad samayn doontaa inaad right click tiraahdo, kadib aad doorato curvature tool wax loo yaqaano. Curvaturekaasi wuxuu kuu sahlayaa inaad weeciso oo u samayso xoogaa tuutuuray inaad noo samayso ayuu kuu sahlayaa. Hadda qaabkaasaan ugu soo weecinaynaa, inagoo xoogaa kasoo dhigaynaa curve oo kale camal usoo samaynayna. Mid kale ka koobiye, kadib ka kale waxaad ka dhigi doontaa cadaan baad ka dhigi. Kadib markaad cadaan ka dhigto, xoogaa rotation ku yara samee, inuu dhinaca kasoo muuqda la doonaya. Kadib colorkiisa white baad ka dhiganaysaa. White markaad saa uga dhigato, ku kale ka koobiye, kadib haddana dhinaca kale rotation ugu soo samee, adigoo cadaankii xoogaa inuu intaa yar ku muuqdo keliya ayaa la doonaya. Markaad intaa soo sameyso, waxaad samayn doontaa inaad soo doorato ellipse tool, kadibna aad shiftiga qabato adigoo isku soo drag gareynaya, si isleegna usoo wada drag gareynaya. Ayaa waxaad samayn doontaa inaad ellipse toolka soo doorato, kadibna colorka ka dhigo kii hore orangegii, strokega kadib waxaa ka dhigaysaa 32, 32 strokega ka dhigo, aadna iyuna kugu sii badanin. Kadib hadda madowgiga noqday. Kadib hadda stroken waa madow wey. Kadibna waxaan samayn doonaa, waxaan u ekeysiinaynaa orangega ayaan u ekeysiinaynaa, oo orangega colorkiisa oo kale ayaan ka dhiganaynaa. Xoogaa waa in yar baan xoogaa sizeka soo yaraynaynaa, inagoo xoogaa aadna usii yareynaynin. Kadib saa markaad tiraahdo zoom soo siiso, zoom markaad saa soo siisato, waxaan ka koobiyeynaa kuwo kale xoogaa si waqtigu inoogu soo yaraado ayaanu dedejinaynaa. Intaas kadib waxaad samayn doontaa zoom out iska dhe. Kadib markaad zoom out size kaga tiraahdo, waxaad samayn doontaa fillka cadaanka ayaad waxaa ka dhigaysaa madow baad ka dhigaysaa, ee backgroundka dambe ayaad madow ka dhigan doontaa, si ay labada color ayaan isticmaalina isku match gareeyaan, aanay aad inoogu qurux badnaadaan. Kadib hadda waxaan qori doonaa qoraalkii kambaniga ayaan qoraynaa. Kambanigeyagana waxaa la yidhahdaa Royal Restaurant waa loo yaqaana. Kadib ellipse tool soo yar qaado, xoogaa saa ugu soo drag garee, halkaana saa ugu samee. Kadib waxaan qori doonaa special fresh food ayaan hoosta ka qornaa, iyadoo xoogaa fartana midda quruxda badan aan inaku dooranayno oo inaku aan u dooran doono. Kadib colorka waxaa ka dhigan doontaa kii orange ka dhigo, line guardkii soo qaado, afarta hareerood ba kaga soo wada drag gareyso si ay kuu guard gareeyaan markaad designka sameynayso. Markaad saas soo wada gashato, waxaad samayn doontaa inaad qaybtii hoostana kusoo xayso. Kadib saas kusoo wada drag garee adigoo xoogaa soo wada qabanaya si aad maxaan ku adjustmentiga. Markaad saas usoo wada drag gareyso, waxaad samayn doontaa inaad soo yara weyneyso xoogaa adigoo sizeka saxaya. Saas markaad usoo weyneysana, waxaad samayn doontaa inaad tick ka siiso ood maxaan ku dhahaa zoom out aad iska tiraahdo, sidiisa aad kusoo celiso. Si waqtigu inooga yaraado ayaan xoogaa yar dedejinaynaa mar kale. Markaad saas soo wada samaysano, waxaad soo samayn doontaa inaad zoom in aad tiraahdo adigoo control plus isticmaalaya amba zoom toolka iska isticmaalaya. Kadib soo dooro rectangular tool soo dooro, kadibna saa ugu soo drag garee adigoo wada gaarsiinaya meesha dhan, saas usoo wada gaarsiinaya. Colorkiisuna waa inuu ku ahaada cadaan, waa inuu ku ahaada. Saa markaad soo wada gaarsiiso, waxaad samayn doontaa inaad colorkiisa aad ka dhigto cadaan. Iminka hadda wuxuu inooga yahay backgroundka inooga egyahay ama waa buluug, kadib cadaan baad ka dhiganaysaa.
Markaad saa cadaanka uga soo dhigto, waxaad samayn doontaa inaad mid kale ka koobiso adigoo alt qabanaya, kadibna soo drag garee adigoo saa dhinaca u jiidaya. Kadibna qaybta bidixda ayaa waxaad samayn doontaa inaad ka dhigto colorka aad u ekeysiiso, qaybta backgroundka ee orange-ga aad siiso. Rectangularkaasna waa inay ku ahaadaa mid rounded, waa inay ku ahaadaa ama dhinacyadiisa ay waxaysan yihiin. Saa markaad soo sameyso, waxaad samayn doontaa inaad text toolkii aad soo doorato, kadibna aad lambarkii halkaa ku qorto. Lambarkii markaad saa ugu qorto, qaybta inta waxaanu isticmaalaynaa waa typiconkii, fartii typiconka loo yaqaan ayaan isticmaalaynaa. Kadib mid kale ka drag garee ama ka koobiye, colorkiisana ka dhig keni backgroundka oo kale ayaad u ekeysiinaysaa. Kadibna locationkii baad ku qoraysaa. Locationka markaad saa ku qorto, xoogaa farta soo yare si ay kugu leekaato meesha. Samayn doontaa marka inaad soo doorato ellipse tool, kadibna aad isku soo drag gareyso adigoo mid kale ka koobiyeynaya. Ayaa waxaad samayn doontaa inaad strokeyga ka kalaad ka dhigto dash dashkii ama ka spaceka u dhexeeya ayaad ka dhigi doontaa xoogaa ilaa lix camal meelahaas ka dhigo. Kadibna labadooda pointska sax. Waxaad ku qori doontaa halkaa markaa 30% waa off weeye. Macnaheedu waxa weeyaan yani 30% baa discount lagu sameynaya weeyaan, oo waa discount tag yaraa baan halkaa soo dhigina. Marka saasuu inoogu dhamaystiraya designkeenu. Ee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ee haddaan save garaysanayna, ee waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalka aad ku dheer. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wax badan naga faa'iidin waa rajeynaa insha Allah.